Magaalada Boorama waxaa maanta si rasmi ah looga furay meherad casriya, taasi oo la magac baxday Alnasri Business Center. Waxaana meheradani ganacsi laga helayaa dhammaanba adeegyada ay ka mid yihiin electriga, cosmeticska iyo shopping babyinka. Waxaana meheradani ganacsi hirgeliyey dhalinyaro aqoon-yahana. Waxaana furitaanka meheradani si rasmi ah xadhigga uga jaray maamulaha wasaaradda ganacsiga ee magaalada Boorama iyo Sheekh Cilmi Ismaaciil Sheekh Maxamed oo ka mid a culimmada magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada laga helayo meheradani Yacquub Xasan Kheyr oo ka mida mulkiilayaasha meheradani, waxaana uu bulshada ugu bishaareeyey.
Waxaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama kusoo dhaweyneynaa meheradda cusub ee Alnasri Business Center oo ku taala Miski Jaamic Alqadiim agagaarkiisa. Meheradan cusubi ee Alnasri Business Center waxay ka kooban tahay saddex qayboodoo waaweyn ayay koobsatay. Waxay koobsatay saddex qayboodoo waaweyn. Waa cosmetic oo iyo wixii loo baahnaa oo laga helayo, iyo shopping baby oo iyadana qayb ka mid ah, iyo electronics. Saddexdaa qaybood ayay ka kooban tahay meheradda Alnasri Business Center. Waxa kale oo bulshada ugu bishaaraynaynaa inay meheradani ka duwan tahay meheradaha kale, waayo qiimaha ay wax ku gadayso aad buu uga jaban yahay marka la barbar dhigo meheradaha kale, aad buu uga jaban yahay. Kaloo bulshada Boorame iyagana ka rajaynaya, insha Allah, inay kusoo dhowaadaan qiimo jaban oo ku raaligelinaya iyo shaqaale hufan oo u idman inuu adeegga aad u baahan tahay uu si degdega ku gaarsiiyo.
Dhinaca kalena Sheekh Cilmi Ismaaciil Sheekh Maxamed iyo marti sharafkii kale lagu soo marti qaaday furitaanka meheradani ayaa bogaadiyey dhalinyarada hirgelisay meheradani.
Yacquub uu sheegay, waxaa halkan bulshada looga furay Boorama dukaanka aad arkaysaan quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mulkiilayaasha dukaankan inoo furay. Wuxuu si gaara ugu dhow yahay MC Jaamici oo inta badan anu aan ka agdhownahay. Runtii ganacsiga iyo tijaaradu, in la shaqaysto oo wax xalaala laga shaqaysto, waa waxyaabahay shareecadeennu aada u dhiirigelinayso kasbiga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah." Salaada jimcaha markay gaadha loo adimo waa in la joojiyo ganacsiga, salaada la tego. Salaada marka la dhammeeyey, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fantashiruu fi lardi", dhulka u kaca, "wabtaguu min fadli illah", Ilaahay risqigiisa raadsada oo shaqaysta. Marka tijaaradu waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Sidaa darteed waan soo dhoweynaynaa walaalaha halkan furay. Waxaanan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu ku maaragta u barakeeyo meheradda ay fureen oo Ilaahay subxana wa tacaala ka arsaaqo oo ay ribix iyo macaash iyo horumar samayso.
Duco maan raacinaynaa. Waxaan u sheegaynaa un mujtamacan nimankan maanta halkan furtay ganacsiga waxa weeya waa kii koowaad baan malinaya ee kasoo noqda dibadaha ee bilaaba Buura ku bilaaba. Waxaan leenahay ku dayda inamadaas oo soo noqdo dalkiina, dadkiina iyo wixiina dadkiina waxtara. Waxtarku maaha wax siinuun maaha, wuxuu dhibiduun maaha, waa ganacsiga uu ka mid yahay qofku. Waxa weeyaan noloshu waa halkaas taallaa. Ganacsigana waxa weeyaan kulley dee suuqu meel walba ku urursanaay wuu kusoo fitay iminka magaalada fitay. Magaaladu meel kastoo maanta wax dhigato waa lagu imanaya. Maasha Allah, Allaha barakeeyaan leenahay ganacsigan, Allaha barakeeyaan leenahay. Inamada ku dhiirdana waxaan leenahay soo dhowaada.
Maanta waxaynu u taagannahay furitaanka meheradda cusub ee Alnasri Business Center oo runaantii ku midoobeen dhallinyaro iyagu gartay inay ka maarmaan inay mishaar ay qaataan oo iyagu inay wax soo saaraan oo kuwii mishaarada bixin lahaa, ummaddana ganacsigu furi lahaa ay noqdeen. Iyagu waan u hambalyeynayaa, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Marka labaadna waxaynu leenahay dhallinyartaas inaynu u hambalyeyno oonu garab istaagno oonu ku dhiirigelino inay meheradan iyo meherado kaleba ay furaan si ay ganacsigaas u noqdo mid taabagal ah. Meheradaha inta badan magaalada Boorama aad buu kobaca dhaqaale ama kobaca ganacsi ee magaalooyinku aad bay u socdaan oo meherad maalin maalinta soo la furayaa. Taana waxaa caddaynaysaa magaaladu inay tadawur iyo horumar ay samaynayso, dadkuna ay soo fahmayaan in ganacsi la furtaay ayna muhiim tahay intii qofka mishaar uu qaadan lahaa ama uu qofku shaqo tegi lahaa, in ganacsi la furtay ay muhiim tahay.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, Boorama.